Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkooda farow ka baxay. Waxaa la rabaa SSC Khaatumo in loo dhex maro oo dagaal lagu kiciyo si laiskugu khataaro Puntland iyo Jubbaland ama daaro Majeerteenka iyo Dhulbahantaha madaxa laisku geliyo, si Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada iyo danuhu ka leeyahay meeshaas ka maamulo. Hadda sheekada Deni markuu kaga guuleystay oo meega soo qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu bilaabay marka? Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho barakacyaasha ku ah reer Puntland ayuu wuxuu yidhi: haye, hala hadlo ninkan feeraha weyn dhagaxyada kasoo tuuraya Garowe, ha loo jawaabo. Marka rag siyaasiyiina soo fadhiisteen, wareysi laga qaaday Siciid Cabdullaahi Deni kabahay la dul marayaan. Hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taageerayena oo u jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isbaaro u taalo Firle Wardhigley, ayaa waxaan ku kala cadaynaynaa inuu hadalka uu sheegayay iyo hadalka afkiisa kasoo baxayo meesha u socdaan, dabagallada lagu sameynayo. Jawaabna waxaa u ah hadalle uu hore u jeediyey Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo hadallo hore u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isduqeynaya. Bal ila daawo ninkan.
Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inuu ku faanana dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xaq buu leeyahay inuu ku faano wixii ciidamo Soomaaliya guul ah oo ay soo hoyiyaan meel kasta joogeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku faano dagaalkii Puntland guusha ka gaartay ee Calmiskaad, inuu la tago shirkii Kampala oo ku booteeyo oo yidhaahdo maadaama meel dhibco kale haysan oo dhibcaha reer Puntland isticmaala, uu xaqa u leeyahay yidhi. Ninkan wareys laga qaadayo waa siyaasi Axmed Cilal in la dhaha jecla magaciisa, wuxuuna ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku dagaalka Calmiskaad ku faano xitaa waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Waa halkii ninka dagaalka markay socdeen cunaqabateynta saaray, baasaboorro ka xirtay, dhaqaale xumo dhigay. Wuxuuna ku leeyahay dagaalka ma diidanine, dagaalka Dani Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadeeye oo daba taagnaay. Ku soco.
Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay iyo Puntland inay kala go'an yihiin, sababteeda cidda lehna waa la ogyahay. Annagu dowladdan ka mid nahay. Waxaan ognahay in badan la isku dayay in taageero la gaarsiiyo Puntland.
Mana socotaa Siciid Cabdullaahi Deni in taageero la gaarsiiyo, macnaha la gaarsiiyo dagaalkii oo furmaha kula jirta buuraha Soomaaliya ninkan ahaa hala holow Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sababta wuxuu leeyahay arrimaha Soomaaliya maadaama hubkii Soomaaliya la furay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegeyso, gantaalkii kugu dhacay 3 bil ka hor waaye. Hadalkaana ninka loo jawaabayena waa barakacyaasha. Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex hadlow. Ninkan waxaan saarayna waa ruqyo oo siyaasadeed la saaraa, ruqyo sharciya maa ruqya la saaraa siyaasadeed. Xasan Sheekh ka dhex hadla laga buufinaa. Axmed Islaam hubka oo sharci darrada ah iyo hubkii qaranka Soomaaliya loo fasaxay, Xasan Sheekh sidoo u isticmaalaa?
Xaggee buu aadaa? Hadda buuraladii ugu khatarta badnaa Soomaaliya ee Galgala iyo ka jira meesha ahayd Puntland, Calmis iyo dagaal baa ka socda. Hubka maalin walba sawirkiisa la qaado, wax loo diray ma arag. Kuwan annagu aan sheegayna Soomaaliya wax loo soo diray miyaa jira?
Meeshaas waxaa kaaga muuqata Axmed Islaam Axmed Madoobe, ninkii Jubbalandka oo xoogga ku haystay oo shafkiisa taagnaa oona soo tarxiilay ciidamadii Raas Kamboni, wuxuu leeyahay hubka haddii la furay maxaa lagu geen waaya ragga dagaalka halista ku jira ee buuraha ku jira ku dagaalamaya Calmiskaad, maca hubkii dhaqaalaha lagu geen la'yahay, maxaa loo garab istaagi la'yahay? Taasa waxay ku caddaynaysaa hubkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inuusan kala jeclayn Jubbaland iyo Puntland. Siyaasigan ayaa aada u difaacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku leeyahay dagaalka ka socda Shabeelle Dhexe iyo Calmiskaad iskugu mid waayuu leeyahay. See iskugu mid yihiin? Helicoptertow qaatay ayuu kaga degay Raagaceelle, oo kaga degay Aadan Yabaal, oo waxa dhan marayay, waana laga soo ceersaday. Muxuu Puntland isla maalintaas helicopterka u qaadan waaya? Laana shidaalka ku socday, dhaqaalaha ku socdo, Soomaaliya dhaqaalihii qaranka Soomaaliya, mise beenaan sheegaynaa? Ma fahanti? Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharafta leh hadduu qabyaalad ku jirin, markuu tolkiisa ka dhex degayo muxuu u tegi waaya Puntland oo xitaa hal maalin xitaa dhihi waaye war dhibka iyo dhibaatada jirta madaxweyne qaran in la qayb qaato? Siyaasigan muxuu ku leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ma ahane dagaalku waxa siyaasadeenaya wax Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaad dareemaysaa hebel jinniga ka dhex hadlaa maqli, laakiin ninkan Xasan Sheekh baa ka dhex hadlo.
Taageero kala duwan oo dawo leh oo raashin leh oo dhaawaca iyo ma taqaannaa in la qaado leh, saanad leh, laakiin ay ka socon weyday dhinaca Puntland.
Waa maqlaysaa, wuxuu leeyahay dhinaca Puntland ka socon weysa. Liskumaba diidan, kaba dhig inuu ka socon weysaba. Ninka aa rabtid siyaasadda Soomaaliyeedba yaa in aad ka sheekaysid Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladay cudurka dardaray oo maalinay habeen la soo taagan in mata loo joojin maayo.
Maxaa ku cadaynaysaan kuu sheegaa? Haddii ay Shabeellada Dhexe iyo Calmiskaad isku mid ay tahay, siyaasadana aad ka leedahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halis ku yahay. Bal noo wad hadalkaaga, waa kaa dabageynaynaa.
Inuusan Siciid Cabdullaahi Deni isagoo oo ku xisaabtamaya garab shisheeye uu diiday garabkii dowladdiisa Soomaaliyeed uu qaadacay oo diiday.
Siciid Cabdulaahi Deni muxuu aaminaa rag wada maafiya eh oo mooryaane eh ee ku shaqaysana dulmi xaqdarre eh. Taasna maxay ku caddaynaysaa in hubkii loo baahnaaba wixii Axmed Madoobe lagu sameeyey oo lagula dhaqmay, adina maxay tahay? Hubkii qaranka Soomaaliyeed markii lagu dhibaateynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka doortay? Axmed Islaam muxuu yidhi?
Waad ku jirtaa hadda. Qabaa'ilkan aad ururinaysa, macawsle iyo shacab iyo aad abaabulaysaay, waxay tiraa qaacida odhanaysa ashacbu maca alquwa. Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la
Ninka inuu rugcadaa yahay oo bahasha rasaasta intaa korkiisa soo leefleefto, waxaad ku dareemaysaa in uu kuu sheegayo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladii macawisleyda oo 1991 soo aruurinayo oo rabo inuu qabiil qarannimada ka doortay ayuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo dhaqaalo u diri lahaye Siciid Cabdulaahi Deni. War nin reerkiisa biyo u shubi waayo, ma reer kale wax biyo u dhaamina? Beentii propagandada waxaad dareemaysaa ninkan hebel jina ka dhaxla maqli jira, kan ruqi wuxuu baahayaa siyaasadeed oo laga buufiyo. Puntland ayadoo xitaa garab iyo ciladeeda banaanka tagtay tiri ayay xitaa in la dhahay xanaaqday, laakiin Calmiskaad inay ku guuleysatay maanta madaxweynaha inuu ku faano macnaha waa sharaf. Maxay sharaf tahay? Qabyaaladii Aadan Yabaal aad ku xoreyn weysay, nimankaana ayagoo go'doonka ku jiro danahooda tollaaya ku xoreystay, maraqa ma kula daaratay? Macawisleyna muxuu ku dhahay Axmed Madoobe? Qabyaalad haddii wax tarayso dhahay macawisley, haddii guul gaarayso hadba guusha waxay raacdaa qofkii maantaas jirto. Gelinka hore haddii lagaa guulaysto ayagala jirtaa, gelinka dambana haddaa guulaysato aday kula jiraan. Shacabka maca alquwa waa xaqiiq. Shacabka meesha dantooday fiirsanayaan, laba maroodi meesha isku dagaasho cooskaa ku baabao. Marka nimankan siyaasiyiinta barakacayaasha reer Puntland dagaalka Xasan Sheekh uu u bedelay maadaama uu Khaatumo State rabo inuu isku diro, waa ku guul daraystay. Marka wuxuu bilaabay barakacayaasha Muqdisho joogo nabad kuma joogi maysaan, hadda kale kiciya. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay hotelkan iyo gurigan aad degan tahay yaa lagaa wal wareeginay, Dani afuuf afuuf ku afuuf.
jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan inta istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle.
Ma maqlaysaa? Ninka hadlaya waa ninka rugcadaaga ah Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waa ninkaas Jubbaland meeshaas u xuraysan tahay shafka u garaacday oo Xasan Sheekh yidhaahday maxaa iga qaadi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud markii hore Iskamboni weerarayay, maxay usoo fadhiisan weyseen oo hadli weyseen? Marka ninkaas doorashadiis laga faragelinayo. Waxaa kale ku dareemaysaa Axmed Islaam Axmedow wuxuu sheegay waa maxay siyaasadda oo mataqaana Galmudug iyo Hirshabelle, Shabeelle Dhexe ka shaqaynayso, Hirshabelle keliya ka shaqaynayso, Shabeelle Dhexe Galmudug aad rabtid inaad ciidankaaga dhaqaalahaaga meelkaaga aad geliso aana ku jabaysid. Siyaasadana aana Jubbaland hub la geenin, Koonfur Galbeed aan la geenin, Puntland aan la geenin, bahasha in dhinac u janjartay soo muu jeedid.
Wuxuu yidhi waayo ciidan baan soo diraya. Waxaan isla qaadanay laba brigade, laba guuto in loo soo diro Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo Hiiraan ay kasoo gudbaan oo Xudur Bakool ay halka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta u qaaday xitaa waa ugu baxay. 3 bilo isuga ciidamaan soo diyaarina, hubaa idiin soo diraa. Yaa maqla warkiisaba? Siyaasigan inta soo istaaga wuxuu ku leeyahay Puntland waa la garab istaagi lahaaye, yaa diidan? Bal fiiri beenta halkaas markay baasha xadka dhaaf ismana. Wuxuuna ku leeyahay dagaalka Puntland ee gashay muxuu yahay marka?
Dagaalkan waa dagaal muqadas ah, lagula jiro cadow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Hadda markaan ka hadlayno kusoo duulay shisheeye ah, meelo badan oo adduunka ka mid a isaga yimid.
Waxaad ku dareemaysaa inuu munaafaqadiisa kala kacsan tahay oo Xasan Sheekh gudaha ka dhex hadlayo. Dagaalka waa muqadas Puntland ku jirto, haye, maadaama shacab iyo in loo midoobo iyo dowlad loo midoobo. Xasan Sheekh aawe? Xasan Sheekh miyuusan meeshan ka talin? Xasan Sheekh aadaya mal ka soo cararay oo tolkiisa banaan cidla soo dhigay oo gabdhihii adeerku ahay meelaha lagu haysaysto oo dhibaato silaca haysato, qarannimada ka sheekeyso waa maxay? Ma Xasan Sheekhaa ka sheekeynayso Axmed Madoobe ku dacweeyey dowladda Ingiriiska, dowladda Kenya inta u taga dhahayo adinka maadaama Kenya aad ciidamadeeda gacanta ku haysaan Jubbaland, Axmed Madoobe ha lii keeno, warqad inta loo qoro gobolka Banaadir ha lasoo qabta la yidhaahde. Ma fahamtay? Shuuta oo soo cararay, Odawaa soo cararay aan weli la maxkamadeynin, xilka maskiinka Sanbaloolshe laga qaadayo yaa la beegsana.
Baashaan beentii qabyaaladda loo jeedo waa loo jeedaa, ma fahante? Baashaa buufinaysa waa lagaa daba buufina, ku soco.
Dhib badanna u geystay ummadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in laga guuleysto. Waxaana dhammaan diyaar u nahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan in dagaalada tan khawaarijta lagula jiro.
Dagaalkan khawaarija rag badanaa ka ganacsado, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni, Soomaali waxay tiri laf bugtay meel baa is og. Saciid Cabdulaahi Deni Puntland asiga malahan, waa nin loo doorto shaqaale Puntland u shaqeeyo, laakiin maxay ugu masiirsan yihiin waaye? Sababtoo ah maxaad u guulaysatay caalamka markaa la tegaysid guul adiga aan lahaynin. Xasan Shiikow, ninkan faca, ninkan dhalinyaro, adaa madax u xitaa adaa madaxweyne u ah, waa soo guulaystay. Haddiiba laf timir ku jirin tolkaaga, adiga maxaa banaanka isku soo dhigi laadiin oo Shabeelle war kale saari laadiin? Adiga kaba ku tukaday, maxaa dadka ugu ciyaaraysaan? War dadkan ciyaalka ciyaal weerarkii, dadka beenta ka daaya. Ninkana barakacayaashu ka mid ah, waa soo afuufu wabaash, ma fahanti? Haddii ciidamada Qaranka Soomaaliyeed aaba ka sheekeynaysa, ninka dowladnimada Soomaaliya markuu Farmaajo joogo muxuu ku yidhi? Xasan Shiikow, isbaaradaada banaanka la soo bax, maxaa tidhi?
Waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darro la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaanu aragnaa.
Xasan Shiikha kula hadlaa, ma fahante? Ya Axmed Cilalow, ninka kula hadla waa Xasan Sheekh Maxamuud, shala Farmaajo ku tufaayo, wuxuuna Farmaajo ugu soo horjeeday maxay siyaasad. Maanta maxaa weeye qarka ka tuuraa dalka? Ninkii shalay ku hadlayay Farmaajo qarka dalka ka tuuraay, miyaa ninkan Kambaala maanta Soomaalinimada geyn? Miyaa maanta siyaasiyiintii rugcadaayadii iyo halyeeyada ciidamadii badbaado qaran qabuurta ku shubin? Wasiirkii cadaaladda inuu la soo istaaga dhahayo ciidamadii dadka dhibi jiray saraakiishii furimahan ku laynoo geynay, furimahan geynay, mar aan ku layn wax ma dhaanto. Xasan Sheekhna maanta Farmaajo uu leeyahay qaruu dalka ka tuuray, markaa yeelayno, laakiin yaa qarka ka tuuray? Jihaan inta nooga timaad ma siyaasi baa? Jihaan waa gabadhiisii oo Xamse gurigiisa la wareegtay. Siyaasaddana maxay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud? Balnoowad.
Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dhehnayn.
Way la maqasheen malaynaa wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegaya inuu wuxuu Farmaajo ku dhaqaa waali tahay. Halow halow, Axmed Islaam Axmed Madoobe madaafiicdiisa la isticmaalayaa. Madax Xasan Axmed Madoobe, ninkan wuxuu Farmaajo ku tufuwaa, ma maanta waa xilligii Farmaajo, adigana waa kusoo tufta mar hore. Maadaama siyaasadda aad ninkan meel saartay, aad Xamarna waxa ka jira, bal dowladda Xamar ka jirto oo maanta oo Xasan Sheekh maamule, bal inooga sheekay, naga dabagey. Axmed Islaamow, bal naga dabagey.
Noqonaysa ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay
Miga maqashaan? Ma maqashaan? Halow halow, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma fahante? Dalka waxaa gelisa dagaal sokeeye, dowladnimada Axmed Islaamna kuma aqoonsano, ma fahante? Axmed Madoobe kuma aqoonsano. Wixii shalay Farmaajo ku tufaysay waa lagugu tufowaa. Waxaa Farmaajana aan amaanta ka sheegaysana, Axmed Madow baa kuu sheegay inaad dalka burburisay, qabyaalad gelisay, 1991 gelisay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed aad ku bedeshay macawisley tollaayey, waana ku xoroon weysay. Daaroodna tollaayo shafka ku garaacday, Puntland kusoo xoreystay. Gaalkacyo ka bilaaw ilaa laga tagay Badda Cas, Siciid Cabdullaahi Daniya ka taliyo. Adig intay ka talisaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dal xureey.
Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahan? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn. Waxay ku jiraan oo dhan iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo.
Dhiiqaday ku jiraan waa in ayaga la isweydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta joogo, Farmaajona shalay ku tufaaye, walla adduunya waa saas, baasha way kore kuu qaadaysaa, ma fahamtay? Ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Ninkan magaaladaas Jubbaland uu fadhiyaa, waana odayeeyey wax alla wixii lugta lagu sheegayana. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii taayeerka kala baxay dhag. Shalayna muxuu dhahaye? Halkaasay taagantaa baasha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta taageerayo wuxuu shalay Farmaajo ka diidayey ayaa maanta asaga haysato.
Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimana ma dugsana.
Qoyskii Xasan Sheekh aan ka dhammaan la'na, Jihaan iyo labadiisa xaasi caruurtiisa ka dhammaan la'na, wiilkiisa naagtiisa u dhashana maslaxana madaxtooyada loo dhiibay. Farmaajona wuxuu dhalay iska daayay, wuu xitaa naagtiisa xitaa siyaasadda kuma jirin. Labadiisa xaasna ololaha iyo ciidamada booliiska, ciidamada qaranka la kala siiyey.
Qabyaalad inay tahana waxaa kuu sheegay Axmed Madow, dalkina waa burburiyeen, hoosayna u celiyeen. Wuxuu kaloo ku weydiinaya Axmed Madow, wuxuu leeyahay Shabeellada Dhexe iyo Cali Miskaad maxaa farqi u dhexeeyo labadaas, maxaa garab loo kala siin la'yahay? Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasiyiintan oo soo afuufayo banaanka taagan oo dhahayaan Siciid Cabdullaahi Deni dagaalku galaya waa dagaal faashila, waxay ku cadaynaysaa yaas Bafiir wuxuu ku leeyahay dagaalka ka dhacay Puntland inay dowladda caawinin. Wuxuu ku leeyahay waxaa siyaasadaysa Puntland. Bal maxay tiri?
Siyaasadna laga raadinayo dhiigga dadka oo daadanayana in la siyaasadeeyo, kii siyaasadeeyaba ceeb bay ku tahay. Ha ahaatee waxa ugu daran oo siyaasadaynaya waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Ma maqashin dagaalka Puntland ka socdo in dowladda caawinin? Waxaa diiday Siciid Cabdullaahi Deni oo siyaasadeynayo. Beenta markay baasha dheer tahay, yaa ninka diyaaradaha Muqdisho dhaawacyada ka celiyey, yaa oo baasaboorradii oo loogu talagalay dib ugu dhigay, waa nin dhaawaca oo kusoo dhaawacmay furunta oo argixisla dagaalamaya. Xasan Sheekhna Shabeellada Dhexe hubka ku daldalay oo ciidamada ku daldalay oo baabuurta Turka geeyey oo Baraqdaar geeyey, wax kasta geeyey, waxba kasoo qaban waaye. Kaba ku tukadaa leeyahay aryaa waa caraday, oday waa caraday, aryaa carab, aryaa dheereeyaatay, aryaa haddii maxkamad jirto cadaalad jirto ma maxkamad la soo saaro oo dawaa aaway sheegto maxkamadow sheegaaye, aryaa daaquudkaana wadata waa maxay? Kaba ku tukadaa waa iska faano. Xasan Sheekh meeshaas kule iska qosla, dhib male, hadda soo jabno wax caadi waa. Kana wuxuu ku leeyahay daniyaa siyaasadee, waa nin tolkiisa kaga soo caraygo fadeexadooda banaanka taalo, maadaa ku xureyna barakacayaasha ku soco.
Tusaale yar haddaan hadda soo qaato, horta dagaalkaani dagaal muqadas ah weeye. Haddaan hadda anigu maanta wax sheegay, haddaanan wax sheeginba, anigaa waxaan diyaar u ahay inaan dagaalka qayb ka noqdo, furinta tago.
Sadan salaama qawla min rabbi raxiim. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlaya kan waaba ka daran yaabe. Xasan Sheekha ka dhex hadlayo waaba dareemaysa inuu munaafiqad yahay. Wuxuu ku leeyahay hadda ninkan anigu waaba tegi lahaa furima inaan ka dagaal, Muqdisho jooga, yaa la soco, Muqdisho joogaa barakac waa. Wuxuu ku leeyahay inaan Puntland tago aan furimaha tegi lahay. Soomaali waxay tiri qofkii fadhi kuu arka looma sar istaagay. Ninka afkiisa wasaqda saas xaarka barashka u marina ciidamada dagaalama dhiigga ku socdo oo taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni aad waxaa daba taagan oo dalka dagaalka siyaasadena Calmiskaad. Xasan Sheekh Maxamuud u nacmayna bay la daawo. Xasan Sheekh u nacmlaynayo oo soo taaganba wuxuu ku leeyahay fiiri, siyaasi ka aflagaada badan ma jiro.
Xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay.
Maxaa ka maqashay? In go'aanka shacabka dayuusnimo, kelimada dayuus ma taqaanaa? Waa tan ugu daran qofka in lagu caayo. Dayuus waxaa la ninka ogolo in naagtiisa lala isticmaalo wax kasta walaaqayso oo reerkiisa aan la ka xishoonin, haddii fasaq lagu dhaqmaan fasaad lagu dayuuskaasaa la dhahaa. Waa nin raar gogoshiisa iyo reerkiisa meesha ilaalasan lahay faqsiga raaligu ah, naagtiisa haddii loo doomaro, ilmihiisa haddii wasaq cunaan, waa dayuuskaasaa la dhahaa. Waa madaxweyne qaran yaa dayuus laga dhigin inuu ku leeyahay. Waa nin asaga ciyaal weera madaxweyne laga dhigo, aflagaadada xitaa mis yaqaano. Wuxuu maanta ku hadlay, wuxuu shalay ku hadlay isma yaqaan. Yaa siyaasadeena dagaalka siyaasadda ninka wadayaa waa marka.
Sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan.
Farmaajo dadka Soomaaliyeed caqligooda dayuus u qaatay. Yaa dayuus maanta u qaatay? Yaa qabiil suuqa taaraya? Yaa intoo masaajidka kasoo afuufa beenta Baytullahi ninka ka xishoon waaye oo soo afuufa ragta ka siinaya oo markuu caalamka tagaa ku sheegay calamiskaadan kusoo guuleysta hal xitaa ugu gelin. Halow halow, Axmed Islaam Axmed Madowle lagu waca ninka ku dhagax yaqaano ma fahamtay? Ninka warankaaga gala, ninka warankaaga galo ayaa warkaaga galaan kugu mahmaahayna Xasan Sheekhow.
Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Axmed Madoobe wax ku samayn karaa. Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyay, waxa la sameeyey, maalinba falayd qaadanaya soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya.
Landheere landheere ka Xasan Sheekh ma maqlaysaa? Axmed Madoobe waa kaas agtiisa galaas biyo kama kaban kartid. Saciid Cabdullaahi Deni warkiisa iska daa, waa super power. Anaaba kuu sheegaye super power waa. Haddaad awood u leedahay ma isku daya inaad dhaqaaqdid. Sacad is ilkasoo isku qataartay saac Calmiskaad u hagaldaaciso. Ma fahantay? Qabiil qabiilaa isku qataartay maalintaa timaada. Axmed Madoobana kuu sheegay. Warkan Axmed Madoobe duubay hadduu xitaa 100 sano jiro qabrigaa waa la gubaa. Hadalkiisa waa hadal muqadas, wuu diyaarsan yahay laana wuu ku yaqaanaa. Waa ninkuu daraasadeeyey. Markuu mega kuusoo qabsan iskama soo qabsan. Ma fahantay? Ragga aad soo dhex marsanayso barakacyaasha waa yaqaanaa. Wuxuuna ku leeyahay Xamzo shalay joogo markuu Farmaajo tahwada naga xira meesha rabna u safraynay, dadka la dhibaatayna aniga mani shacabka Soomaaliya dhibka gaaramaan annaga markasta meesha rabna intay karna. Xasan Sheekhna waa ogyahay.
Xasan Sheekh dhammaanta wuxuu ku dooday Axmed Madoobe 5 sano cusub wato, maya uma aqoonsaniyo. Hadduu gogosha imaanayo waa in asigoo hadda ziyaada intaa ugu daro imaanaya. Waa Farmaajo ka koobiyeeyey, ma fahante?
Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, wax lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la sameynayo.
Ninka siyaasiga ku leeyahay dagaalka Puntland ka socdo Siciid Cabdullaahi Dina siyaasadeeyey, halka garoonkii Aadan Cad intii qol la furta ay leeyaa tahay Daarood yaa ka tahay, Ogaadeen ka tahay, Majarteen yaa ka tahay, maxay isku tihiin Axmed Madoobe, maxaa inta timaada in eelaboorkii Aadan Cadde internationalka ahaa ee Soomaali u sinneed in qabiil lagu beegsado Daarood oo la baaro oo la yiraahdo hebelna waa isku fiicantihiin, in maanta Gado iyo dhammaan Jubbaland oo dhan hooyooyinka Soomaaliya isbitaalada ugu dhammaanayaan xumaan oo xumeyna Xasan darteed uu diyaaradihii ka xiray oo haddii dhaawacoodii umushooda lasoo badbaadin lahayna hawada ka xirtay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ma siyaasadeen. War dagaalka ninka ragga Xasan Sheekh wuu cadays, waa nin rag. 1991 shafka garaacday, 1991 ayuu shafka garaacday. Ma ninka shacabka dhibaateeyey? Bal fiir Axmed Husewa.
Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhexaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan ciddu xukumaa la ogaanaya marka.
Allah yaftax caleyk, Allah yaftax caleyk. Ma maqashaa ciyaal weerow bil Wardhiigle ku jiro ama ha ku jirin, dhagaxa laguu soo gelina meesha. Kambalana waxa ku geeyey waxay tahay waa fadeexadii shalay adi aad tiri Farmaajow Kambaala dowladda ha geena, maanta adaa geys Kambalana inaad gabadhaada isla tagtaan dukaana xaafadda ka dhigta miya? Gabadhaada meesha maxay ka qabanay? Kursiga qaranka Soomaaliyeed oo dadka wada leeyihiin gabadhaada maxay ka qabanay? Dhaqanka waxaa lihi mataqaanaa wixii uurkaa ku jira afkaas soo xad dhaqama. Haddaad xishoonayso Xasan Sheekh waxaad ka xishoon lahayd ummadda waxay wada leedahay cadaalad u far lahayd. Il allana kama xishoonaysido baytullah adoo ku jirto aan waxa musuq maasuqa ka sheekeynayso, haddii videoyada lagu shido xitaa masaajidka kasoo carar lahayd, la isma dhegeysatid, ma fahanti? Ninkaana wuxuu ku leeyahay kusoo istaago Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dagaalka siyaasadeeyey, ma fahanti? Taasna muxuu ku leeyahay? Waxa kaloo kaaga daran Shabeellada iyo Calmiskaad ba isku mid ba. Bal dhegeysta ninka wuxuu ku leeyahay Shabeellada Dhexe oo dagaalkii lagu soo jabay iyo Calmiskaad Xasan Sheekh iskugu mid u tawiyey inuu labadaba taageero.
Calmiskaad iyo dagaalka Shabeellada Dhexe ka socdaana uu isku mid u yahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha shisheeye oo la xiriira.
Arbeen badanaye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Bahasha beenta aheed waraa barakacayaasha ila Muqdisho waxay ku joogaan afkooda, haddii kale ma haddii nabad u hadlay caawa loo daadana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiis Dama Jadiid waa haddaa saraba u taageer ismane firdhihi soo weyn waxay taagan saaxib Saciid Cabdullaahi Deni ku buufi bahasha firdhihi galo ishir goobta ee waa waxaa doontaa la degta xusid allahayka Allah laana ciidamada Jubbaland dhab SSC Khaatumo way joogaan ilaa furmii ka dagaalamada kasii taagan yihiin. Haddaa dhahda gacanteeda midiga way ka maarantaa bidixda, firdhiyow bidixi midig hadday kala maarmi lahaayeen Ilaahayba nooma samayn halow noo samayn lahaa. Waa inaad fahamtaa midadii ninka Jubbaland adoo nool dabka kugu shiday. Midda kale maxaa ogaanaysaa ninkan Axmed Islaam Axmed Madow markuu shirka ka istaagayay oo SSC Khaatumo difaacayay shafka garaacanayay, ma wuxuu u difaacay SSC Khaatumo waa maamul keliya meesha 4.5 ka shaqeynaa, ma fahanti? Bal ila dhegeysa 4.5 Hawiye Daaro sagxaddaa la isku dhigaa baasha 1991.
Stadium ka soo tag haddana waa 4.5 qabaa'il baa lagu jira. Anuu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oo lahayn dariiqyaan ku keena. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana.
Maxaa maqashay? Puntland oo maqan, Somaliland maqan, SSC oo maqan. Sababtoo SSC ugu soo darmaya taa firdhiyow haddaada Daarood ahayn. Soomaaliya runta markii la isku sheegay qabiilista waa annaga dhammaa qabiilkuna kulliga munaafiqiin ahna qulubuum shata kulliga munaafiqiin ahna qabyaalad waa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, Saciid Cabdullahi Dana waa nin Daarood. Dowladnimada adinka qaati idinka taagana. Runtana waxay tahay meesha Villa Soomaaliya inay noqdo isbaari. Waxaa lagu sheegay ninkii madaxto garoonkii Aadan Cadde qabiil ahaan in qol loogu furto lagu baarayo dadka oo lagu handadayo baasaboorkii internationalkii Soomaalinimada ka dhexaysay oo Puntland ciidamadeeda loo diiday. Ma ninka saanada hubka kaa goostay maalintaa dhibanta qofka dhaqaale kaa goostay ma waxaa leedahay dagaalka Saciid Cabdullahi siyaasadey? Ma kursiga qarannimada yaa siyaasadey marka?
Ay waxba socon waayaan suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay u idashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysa. Waa mid Dee nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonay inaan isu soo jiijiido. Midda labaadna waxay ahayd ra'iisul wasaaraa joogay.
Meesha waxaad ku dareemaysaa warka waa soo socdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Qabyaaladda kaarkeeda hadday isticmaalaysa nimankan Daarood qabiilka ayagoo isticmaalayaan Xasan Shiikow, doontana waa kula dejinayaan. Ayaga qabiilka qaabka u isticmaalan, adiga qaabka u isticmaal, adiga qaabkaaga waa qaawan yahay. Ayaga waa iskugu hiliyaan, daacadana iskugu garab istaagaan. Ninka inuu shafka u garaaco SSC Qaatumo ha u malayn. Shala markuu Jubbaland ayada liicaysay, Puntlandna miiska gacanta u saarto, u tunto, shafka u garaacday, soo dhig. Waana ogtahay adiga Puntland Jubbaland maada ogoleyn mamaan. Maanta inuu orod Daarood yahay shafka ku garaacanayna wax kale ma aha. Muxuu kale ku leeyahay balfiye?
Ogtahay marka clan balansiga 4.5 lagu qaybinayay, ra'iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey, ra'iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka. Rooble go'aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii.
Rooble Farmaajo wuu ka hor yimaaday, wuxuuna badbaadiyey inuu qabiiladii maanta Muqdisho 1991 ka dhicin. Shafka u garaacday waa nin la dheere beesha Habargidir Sacad ka yahay. Wuxuu taagayaa maya qarannimana deeqda baasha la joojiyo, asigoo Xasan Sheekhna u xoga daamina, laakiin inuu Muqdisho dagaal ka dhaco uu ka badbaadiyey. Laakiin Xamse wuxuu yidhi kursiga waan ku cibaadaysanayaa.
Ra'iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beelin ama sharaftiisa ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karay. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidana.
Mujeedaa ya dowladnimada ka sheekeynayna waa nuucee marka ya Xasan Sheekh qarannimada maanta kugu booteynayo oo kugu sheekeynaya dowladniman ka hadlaya dal xurayaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud ciiduu kabanka u garaacayo u talinaa, bal aan aragno. Xasan Sheekh Maxamuud af 3da sano ku dhameysay Shabeelle Dhexe, Galmudug ka dhammaan waaye, oo weliba beesha Abgaal keliya isxureyn weysay. Dowladnimada hubkii qaranka Soomaaliya xitaa lagee lagu wareejiyey. Waxaad ogaanaysaa saldhig hubkii ay nuuc yaallo waa lala wareegay. Waa sheeko laisla ogyahay. Askarta la layna waa mashruuc laisla ogyahay. Magaalooyinka maamulada kale dagaal iyo kama dhacaane. Adiga le maxay maalin kasta qababac iskugu haysaa meesha? Haddii run laga hadlayo, Xasan Sheekh dowladda daarta inaad dhistaan, dowladnimada ciddii ka burbursantaa waa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Laakiin maxaa keenayso xitaa godaa qoday, godkaad qoda adilay ku dhacday. Ragga aad soo afuufaysana siyaasiyiinta balala dhegeyso.
Weydiiya inay mataqaanaa qayb ka noqdaan inay duqaymo iyo ka geystaan halkaas.
Maraykanka oo kale hadda.
Oo si joogta uma baahna inaan anugu ka markhaati kaco. Dowladda Maraykanka laftigeeda maalin walba documenti.
Dowladda Maraykanka ma Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka jara leed haddii la shaqayso? Maanta Xalana maa miiska soo fadhiisin lahaa in shir laga waco Kambaala oo iyo saaxib maxaa haysaa, gogol maa la fidi lahaa? May. Wax kasta hadduu Xasan Sheekh kabanka lala garaacayo, dhiiquu soo istaagay, dhaqaalihiina waa laga goostay. Intuu isdhahaya duruusta ka soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, dalka wuxuu geliyey in qof kastaba tuuladiisa aado. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo ka qeylinaya, shafka garaacaya oo dhahaya ma shaqaynayso baasha dulmiga iyo dayuusnimada ku magacaabaya, maxay ahayd? Bal gogoshu Farmaajo oo dhigi jiray qaabkay ahayd? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu afka la furtay?
Waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen.
Talada dadka loo imado waa la kufeen, Farmaaja laga wadaa. Laakiin Xasan Sheekh maanta ma la kufin. Kufid ma aanay afku ciidda geliyey. Farmaajo haddooba kufa jilbo dhulka ku dhufsanaaba, laakiin adi afkaa toos ciidda u gelisay. Arxam ma jiro, dowlad ma jirto. Tolkaagana waa laysay, saraakiishoodana waa laysay, waa barakicisay. Abgaal maanta kala barbar waa la haystaa dhulkoodii. Habargidir waxay taagan tahay wardaalnimada jooji. Xawaadlana wuxuu taagan yahay ha isoo gelin, ha isoo gelin, nin shar wataa taa shartaad banaanka iga mar, sharta kacuudu billah, dhinaca iga deg, baasha ka leex, ka leex, ka leex. Asina wuxuu leeyahay Farmaajo gogosha weyney. Ninka raba inuu wanaag bafil, ninka qaaradii qariirada Soomaali dhanba madax looga dhigay, kitaab loo marsiiyey, inama almunaafiqiina lakaadibuun, kadibkiisa samadoo galay xad ku dhaafo.
Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoo shaqadii loo igmaday aan qabanin. Talay u baahan tahay marka.
Madaxweyne Xasan Maxamuud yuu la tashtaa? Farmaajo markuu joogo tala waa u baahnaay, ma fahantay? Tala hadduu rabo, alow alow, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ku soco baasha, kusii daa, kusii daa.
Aan ku wada joogno 21 sanaan joogi karnaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay marka go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, company.
Whatever ku sifaysaba.
Xasan Sheekh Maxamuudow, meedka jiida saaxiib, meedka jiido. Ninkaa nin laandheere waa mujida. Jubbaland wuxuu ku haystaa, asaa xoreystay, nin ku saqajaami kara male. Isbaara ma taalo, laba qof isbaadaysa ma jiro, mobile laga dhaca ma jiro, xala liisoo dhaca ma jirto. Tiirkuu geena qof kasta, qofkii qof ku saqajaami tiirkuu keena. Maqaayada u shidantaa adi xamarta nafsadeedaaba lagu qarxino waa saaxiibo, adaa ciyaalka xaafadda nafsadaada la cararaysa, ma fahantay? Madaxweyne qaran Soomaali shafkeena kugu garaacda, shafka haddii kugu garaacay tolkaa kitaa ku wiilkeena waa garab taagan oo qarnimada shanta sanaa joogto, 4 sano iyo hal sana ku darsato wuu garab istaagan leed. Ayagiyaaba qaba carar oo qaxayaanba konta technico qaxaysta ku aragtay. Ninkan wuxuu ku leeyahay dagaalka la galayo waa dagaal gorilla allahu yidhi. Nimanka markay imaadaan waa loo baneeyaa meesha magaalada, markay soo galaa square laga qabta gam waa ogey. Maalin dhow toog ku dhigay meedkooda, waxaa loo soo bandhigay meesha. Waxaas leedahay beer ayaa la falay, ma ahna wax kale ma dhigaysid. Saasaa meedkooda u dhigay, way ka carareen. Markaasay taa masaajid soo istaagtaa leedahay Axmed wuxuu la shaqaystaa nimankii calamadow.
Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balansigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra'iisul wasaaraha igu soo riixayeen.
Xasan Sheekh Maxamuudow, inaa 1991 taagan tahay aniga iskama dhahayno social media danna, laakiin ninkan waa nin masiir uma Soomaaliya dastuuraana qabanayo, waa Axmed Islaam Axmed Madoobe, ma fahantay? Waa nin isagoo laba xaniyood oo aana baqayn, rag baa ka dambeeya oo ku faano, ma fahantay? Inuu maanta kuusoo istaago warqada usoo jeerta, adna warqad kuusoo jeer maanta ku yidhi anaa kaafo in adag ku xiro laana moolala ka furtay Nairobi, yaa kaaga laandheeraysan, waa lagaaga laandheeraysan meeshaas. Kenya, madaxweynaha Kenya u tagtaa u dacwood, waxaad tiraahday madaxweyne ninkan maadaama mataqaana adiga isku fiicantihiin oo meeshaas adiga ka talis gacantiisoo geli. Waa loo wacay masiirka Soomaaliyeed aana deeqdo runta. Kenyana waa lagu dacweeyey, ma fahanti? Marka maadaama Kenya lagu dacweeyey, maxaa soo baxa marka? Bal madaxweynenimo Soomaaliyeed oo dal shisheey intoo tago ya oo madaxweyne kale ka dacweyna ka war. Axmed Islaamo markuu Xasan Sheekh Maxamuud Kenya u dacwoonayo, madaxweyne qaran uu yahay, ada madaxweyne maamul goboleedaa tahay, bal muxuu sameeyey? Bal laga dabageey Soomaali maqashiye.
Aan Kismaayo aan imid, 45 beri baan dib u sii joogay. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official ah weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku hayna waxay tahay. Madaxweynaha Sheekh Nairobi buu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Kenya.
Mujeedaa kulanka madaxweynaha kulman waa maxay? Inuu madaxweyne shisheeye u tago oo madaxweyne maamul goboleed kaga dacwoodo, soo madaxweyne liita ma ah. Farmaajona way ku eedyasmo inuu Itoobiya intuu u tago maamul goboleed ka xiro, janaalada waa iska soo xiray. Si kastay maamulka isku qabsataan, haddaad isku kalsoon tahay Kenya maad u tegi le, maad dhihi ninkan igala soo hadal, ma fahanti? Waxaad ogtahay ninkan inuu laandheeriyaad ku degdegi karin, dadkaad ugu daadanayso villooyinka maaha ninkan, ma fahanti? Siciid Cabdullaahi Danina inaan ka biyo ka akaban karin, Axmed Madow baaba kuu caddeeyey. Meelay Somaliland iyo Puntland ka maqan tahay oo Qaatumana ka maqan tahay, aawa dowladee waawe meeshaas marka, ma fahanti? Haddii Puntland in adiga 4-tii sano horena usoo dirtay nimanka Calamadow dooma kusoo daldalaysay, way kuu shaqayn weyse, 24 saac way kuu shaqayn weyse, laakiin waxay awood u lahaadeen Ilaahay fadligiisa inay siyaasadaada ku dhammaato ila meereyso, Wardhiigle iyo xaafadaha dhaafi weyso. Maanta adi ilmahaaga ay noqotay maxaan cunna, maxaan cabna, maxaan karsana, maxaan cunnaa, dowladnimada meeshaas ku soo dhamaatay.
William Ruto way ka wada hadleen, waan u tegey, waan u sheegay waxaan isku hayna waxay tahay. Waxaan ku yidhi waddankii wuu burburayaa, xal Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo codaan kala shaqaynayna, laakiin sharcigan ha u hoggaansamo.
Xasan Sheekh Maxamuud sharciga miyuu rabaa inuu hoggaansamo? Kuwa barakacyaasha beenta soo afuufayeen bal aan ku noqono oo Xasan Sheekh soo diraayo ooba ku leeyihiin fiir, wuxuu ku leeyahay Dani meeqa sano jooga argixisama la dagaalamay. Bal fiir, ila dhegeyso baasha. Haddee beenta markaa sheegaysid, siyaasiyiinta oo barakacyaasha lacagtooday qaadanaya igu shubaa la igu shub ku shubo.
Hal arrinaa meesha taalo. 6 sano iyo 4 bilood buu madaxweyne ka ahaa Puntland, ama xoog ha ku haysta ama xalaal ha ku haysta. Marka laga reebo dhowrkii bilood oo hadda ugu dambeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni weligiis qori kuma taagin Daacish.
Ma maqasheen? Siciid Cabdullaahi Deni weligiis kuma taagin argagixisada buuraha ku jirto. Uma jeedo mid la qaaday keebaa ugu dambeey kan hadda la sii sido. Xasan Sheekh Maxamuud oo aadaya bal ka soo cararay Raagaceelle, ka soo cararay Shabeelle Dhexe talkiisa lagu haysto, Kaba ku tukado ku dikhliina gabdhaha masaakiinta dhaa waa lagu cibaadaysana xoogaayo oo dhibaato u geysanayo aan danka lahayn, ma fahanti? Oo meegita usoo qabsa dhahay waa Abgal waa sii cararday, adigaa saraakiisha sii cararaysaa, kama hadlin. Laakiin ninkii shafkii too garaacday, helikabtaro soo gatay, isku tashtay, tolkiis u wacdo, yidhi hali garab istaago, meega usoo qabsatay. Haddaad xishoonayso waxaa dhihi lahayd bilihii ugu dambeeyo ninka hadduu guulaystay xitaa, ma fahantay? Xasan Shiiqa difaacaysid ma qabanin. Magaalada Muqdisho aa joogtay nafsadeeda xitaa hoteelada lagu xiran yahay ka mid tahay ama guryaha ku xirantiina lagu ilaaliyaa. Ninkaana Gaalkacyo ka bilow ilaa Badda Cas siyaasiyiin badana kuu cadi inuu ka taliyo, ma fahantay? Gabadha ka soo baxda Gaalkacyo baabuur ka soo qaatay ilaa Boosaaso hal isbaar ma istaajinayso, ayadoo cilaanka u saareen maraysaa. Muqdisho ilaa Afgooye markay maraysaa 10 nina la degays, waa laga cabsanaa, baskaa lagu dhex ilaalina gagagagagag cabsi darteed, ma fahantay? Itusu itaabsii ku soco.
Markuu yimid dagaal baa lagula jiray, way jireen, laakiin waxay ahaayeen dad aan ka badnayn 100 nin oo Soomaaliya oo aan argagixisada weyn oo adduunka ka jirto caalamiga xiriir muuqda oo badan la lahayn.
Hadalka si fiican ma maqashaan? Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wuxuu sameynaya dulmiga uu sameynaya uma jeed, laakiin wuxuu u jeedaa Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu leeyahay dagaalka uu ku fashilmay, ma fahantay? Haddii uu dagaalka ku fashilmay Saciid Cabdullaahi Deni oo weligiis aan la dagaalamin, hadda ma la dagaalamay, ma isku diidan ahaa. Laakiin waxaani ku hayaa bil Soomaaliya maxay noqotay? Axmed Islaam Axmed waa noo sheega dowladnimada meeshaan ka raadi doono waa maxay? Isbaaro.
Maxay sidee kula muuqatay?
Waxaa aan wada joogno, haddaan wada joogno sharci uma baahni, haddaan kala tagnana sharci baa ku qabanaya. Taas ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum kitaab falaa taclamuun. Yacni waa caqliyad zero ah oo shirkaddu ay isku wareerisay. Kambanigani waxbuu istusay.
Caqliyadda waa zero. Xasan Sheekh ma maqle? Aniga ninkan lama hadlo, ninka Xasan Sheekh ka dhex hadlo waa macna waa ka buufinayna. Waxaa ku dhex jira Xasan Sheekh oo ka dhex hadlaayo. Laana fiir, qofka markuu Xasan markuu dabiici u hadlaayo waa la yaqaana shakhsiyadiisa baan wuxuu ka hadlaya rikoorka lagu soo duubay Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlo waa anina asaan ka buufinayna. Axmed Islaamna suunkiisa wataa, ukhrujuu kule ka baxa, ka baxu ka haya Xasan Sheekh oo ka bax, ninkan ka dhex baxa, ka dhex hadlayna.
Waa cisaabo group isu yimid oo shirkada waxbay istuseen, dowladnimadaba dilaalnimiyo waxay ka dhex arkaan shaqo kale oo private uga soo baxday.
Ciidamada raashinkooda la canshuuray, la qaatay, meed jirkoodii meedkooda la canshuuray oo niman argixisa loo shirqoolay. Haye, dowladnimada waxaa laga dhigay qoyska Xasan Sheekh dham inay ku baashaalaan, bila Soomaaliya isku bedesho qoys leeyahay, xataa maahan beel dhan ma, xitaa balweynta sharafta le Abgaal ma, xitaa qoys Xasan Sheekh leeyahay inay ku nignikiyaan meesha. Xamzana uu ka noqdo ninka shaha kariyo oo meelaha ka shaqeeya aan qiimo ku lahayn. Axmed Islaamna ku dhahayo war tolay tolay waa qaldamay 4.5 ninka aan keenay kursigaan waa ku qaldamay. Asina inta yidha Xamza ku afuufaa la yidhi Axmed Islaam caay, markaas Axmedow saasaa tahay, dadka dictatoriya qoryaa ku haysaa, kanaan ku haysaa. Asiga bila Soomaaliya lagu haysta ma jeedo oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ku handadayso. Xasan Sheekh ilmihiisa meesha ka taliyaan, ayagaa ku dhaqlayaan, qaadwalayaal waaye, maqaayaday ka dhigeen, waa dad weligood faqri ahaan jiray xil loo dhiibay.
Caqliyadda siinaysa haddaad nala joogtana sharci baa tahay, haddaad naga tagtana sharcigu kaa dhammaaday. Ama ii sheegi kartaa macnaheedu waxay tahay?
Waa zero, waa zero. Axmed Islaam waa zero, kada kada waa zero. Nin zero inuu wax ku cadaynayso markuu meesha calanka taga, maxaa horumar gaartay, maxaa argaxiso gaartay? Calmiskaadaan ku guulaystay, calmiskaadaan ka soo saaray. Nin guushiisa laguma faano, ma fahamtay? Nin rag oo facaya shafka garaacday, tolkiisu garab istaageen, qabiil ama qaraabaha ku dagaalamo, laakiin raggana meegooda ka dhex hadlaysid. Bal fiiri Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada ee dardartay oo hotelka Jaziira gadaashiisa warqadda ku qoran dareemaysa, Hotel Jaziira kasoo afuufi jiray beentaan.
Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanka ha usoo noqdo Soomaaliya, walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay.
Xasan Sheekh Maxamuudow, runtaa laguu sheegay. Hadalka shalay Farmaajoa maanta ku dhegeysay, adigaa isla adigaa isku jawaabaysid. Maankaa kuu soo noqdo. Qabiil qabiil maanta u dowladeyn kara ma jiro. Shalay Farmaajo markaa ka dejisay xilka waxaa ku korta tolla aya yaa Hawiyo ku korta, waana ku kortay, Allah kuu barakeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Jubbalandna ma qabsan kartid, Koonfur Galbeed ma qabsan kartid, Galmuduga hadda rabtay Qorqoor geesigana ma ka saari kartid. Dhulkaas Habargidira iskale waa libaxyada. Waxaa kale ogaanaysaa Puntlandna iska daa inaad ku reetido, awowgaa saddexaad xitaa kuma riyoon karo. Taas anaa kuu ballan qaadeyno.
Waxaan ogaanaysaa meesha xaniyaha ku joogtid, xaniyahaasa ninka shalay ku saaru ka mid yahay Siciid Cabdullaahi Danina. Hadduusan go'aan lahayn, dowladdaadi maxay u dhaqaaqi la'da? Siciid Cabdullaahi la'aantiis Jubbaland waa kuu imaaday, oo Koonfur Galbeed kuu timaado, oo Hirshabelle kuu joogto, oo Galmudug kuu joogtay. Waa maxay ninkan inuu miisaan leeyahay? Wax kuu caddaynaysa markuu kaa baxay dhiiqada iyo musuq maasuqii wasaqda ku jirto diiday. Meel ilmahaaga ay ku baashaalayaan, ay ciyaar ciyaarihii ku ciyaarayaan oo diidan yahay, asoo nin laadheereen meesha galo. Ma fahantay? Soomaali waxay tiri itusu itaabsii. Ma fahantay? Xaniyahaaga banaanka soo dhig. Ninkaas xaniyihiisa banaanka soo dhigtay. Haddoo SSC Khaatumo u ordaysana, dad ilma adeera waa shalay ayaga isgarab istaagay. Haddana ciidamada waa isku dhafan yihiin, laba dhinacna waa ka dagaalami waan. Intaa leedahay nimanka madaxa isku dhufo, taariikh kuma qorno laba daarood oo inta bannaan usoo bixin sida qabiilaa isku qataarmaya. Nimankan horaan kuu sheeg, koofiyadaasaa laga xukumaa, nabadoonadooda u taliyo. Kursigan raggan fadhiya taariikhday fiirsana maana horasaa looga taliyaa, halka adiga odayaashaadii madaxda aad dhegeysan weysay. Ku soco.
Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay ku dhammaatay inuu kusoo barbagandeeyo oo been soo afuufo. Ragga saaxiibadiis oo maanta soo taagan yahana oo Shabeelle dhexe iyo Shabeelle hoose intay marti lagu dhahay, bal fiiri siyaasadiisa dhan waxay ku dhammaatay inuu barakacyaasha kasoo hadal siiyo.
Iyo qoraal la soo gudbisa inay iyada oo collaboration la sameynaysa dowladda qaranka Soomaaliyeed ay halkaa duqeysay, inay ka wada hadleen, inay heshiis ka gaareen. Dowladdu marka qayb bay ka ahayd hortii.
Dowladdaba qeyb ay ka eedo kule duqeymihii Calmiskaad laga geystay. Ya Calmiskaad laga geystay waa nin gurigiisa faaruq yahay oo asaga cabsi ku jooga magaalo Muqdisho, asiga magaalo Muqdisho barakac ku yahay nafsadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud asaa magaalada wuxuu ku joogaa gabgab, ma fahantay? Taana waxay ku caddaynaysaa hadduu magaalada awood u leeyahay, power u leeyahay, asligu maanta laguma qarxin lahayn. Bal Siciid Cabdullahi Deni maa la weeraro? Siciid Cabdullaahi Deni maa la weeraro, gurigiisa loogu daato? Hadda maanta adiga bulletproof ku socotid oo magaalada masaas lagu ilaalinayo, waa madaxweyne qarana aad ku sheekeynaysaa. Ciidamadii Soomaaliyeed aaway? Maanta ciidamo Afrikaana la aruurin waa si ku difaacaan, dhaqaalaha lagu qaaraami waa qadar raba in shir lagu qabto sidii diri lagu fudiyaa caawinaya Soomaaliya caawin lagu soo tugsado. Halka Farmaajo Beylana intay dhaqaalihii kor u kiciyeen, ciidamada mushaar siinay askarta Soomaaliyeed, waxaa la gaaray gabdhihii Soomaaliya dhahan inay guursadaan ku fekereen oo aada isku daadinaya. Maantana askari Soomaaliya xitaa biliqa darteed isbaaro caadi ugu dhiwanaya magaalada Muqdisho. Markaasaa lagu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ay dagaalka siyaasadeynayo. Nin talkiisa xoreyn waay dad mu ahay. Fiiri ninkan wuxuu ku leeyahay, dhegeyso kelmaddaa si fiican u dhegeyso, inuu Xasan ka dhex hadlayo intaa ku ogaanay.
Jiritaanka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh inuu ka dhex hadlayo si fiicana ku ogaanaysaa. Qofka biniaadamkan isma qariyo, banaanka soo istaagaa. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
In dalka laga xoreeyo xoogagan kusoo duulay oo cadowga ku ah jiritaanka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Kow, labo, waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato siyaasiyiinta ku caanbaxay inay maaragtay dadka dhibaateeyaan oo boobaan oo wax walba xoogooda iyo maalka ummadda laga boobay ku meel mariyo.
Maqlaysaa? Xasan Sheekh nafsadiisa isduqeynaya. Xasan Sheekh ka dhex hadlayo wuxuu ku leeyahay siyaasiyiinta boobkii dhaca ku maalgashta oo lacagtay dadka ka dhacana ku siyaasadeeyo oo Xasan Sheekh waay isla Xasan Sheekhaas cayno. Maxaa ku caddaynayso? Halo walow waxaan wacaynaa Axmed Islaam Axmedow le inaan wacno, waa wax kale kama dhexay mentally inaan dowladdiisa ku wacno.
Waka taasaa rasmi.
Marka waxaad leedahay haddii aan la iga aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya.
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona.
Waa ka hadalkii Farmaajo kuu sheegaya, wuxuu taagan yahay Axmed Islaam wixii Farmaajo sheegay waa nimankan daadna isku liqi. Waxaa ku dareemaysaa nin kastaba cilkiisu kasoo dhaansana. Waa maxay? Nin kasta tuuladiisa aad waa Farmaajo wuxuu ku dhahay. Danina muxuu ku yidhi? Yaa in yow soo istaagay ciyaar Xamar kula ahaa afaaraaga ma soo gelaayo. Shalay marka khudbayna muxuu ku yidhi? Madaxweyne, anigu waan ogolaa gogosha, laakiin dastuurka usoo laabo. Maxaa dastuurka u diidan tahay? Laana dastuurka adiga ilmahaaga habeen intaa ku riyotana qoroteen Soomaali laguma maamuli karo. Xaaskaaga carruurtaada gurigaa ku dhex maamulkaas kama shaqaynayo. Nin aan Villa Wardhiigle soo dhaafi karin ya xaniya haddaa laha leed inaa maanta Galmudug le akarido oo mahadsana in leeyahay aniga liigu bedelo, bal waa kaasaa in Xaaji Salabaan u dhawaaw, ma dhawaan kartid. Nimanka in adeeradaay oo u barato meesha iska handadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta qabyaalada lala soo istaaga waa maxay? Adigaa bilaabo 4.5 inaa elaboorkii magaalada Muqdisho aad dadka ku fatishay, tol ahaan iyo qabiilaan u sheegato, aad isku dayda Axmed Islaam Axmed Madoobe inaa afgembiso. Markhaati ka noqo, markhaati ka noqdo Axmedow.
Sidoo raba inuu ku afgembiyey, bal nooga sheekay Xasan Sheekh Maxamuud afgembigu kula damacsanaay iyo hagartood oo Villa Soomaaliya iyo isbaariistayaasha ku nool Villa Wardhiigley.
Isku dayeen inay xidhiir deegaanada oo dhan la sameeyaan Jubbaland, from Gedo iyo ilaa iyo Jubbada Hoose, oo meel walba ay la hadleen saraakiisha joogta oo ay leeyihiin lacag baa laydin siin, dalcaad baa laydin siin, kana laydin yeelaya, sidan yeela, sidan yeela. Waxaa nasiib darro ah, hadda ciidan baa jirta 2014-kii aan dhisnay oo qaybta 40.
Ciidamada Soomaaliyeed ayaa loo isticmaalaa in lagu weeraro shaksi, haddana warqad loo jaro, haddana la handado. Waxaad imaan doonta maalin Axmed Madoobe kula fadhiya, Siciid Cabdullaahi haddana gogol ku fadhiya wax ka qaadi karin. Shalana adaa u tahriibaysay Axmed Madoobe leefleefaay. Siciid Cabdullaahi Deni markuu Garacad kale kacsanaya, markuu shirka qabanayo adaa tagayo leefleefaay. Ninka wax laha wax lagu darsadaa. Maantadi laba qaawan miis qaada Xamar ku joogtaa. Adaa faaruqu darbiyada garaacaysa. Ma fahanta? Siyaasadda markaad ka sheekeynaysa raggana soo afuufaysidna oo banaanka la soo istaagayaan Siciid Cabdullaahi Deni intuu ka dhacay dagaalka Calmiskaad ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkaasi waa dagaal xaq ah. Waa dagaal runtii ummadda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ay tahay inay garab istaagaan oo taageeraan.
Siyaasadda markaa ka sheekeynaysa waa noocan oo kale matadi. Markii aad rabtid inaad afka macaansatid, sokor ku shubatid, dagaalkaas waa muqadas, si fiican loo dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheekadiisi. Ma fahanta? Mana shaqaynayso. Markaad wareysigan dhegaysatid waxaa ka dareemaysaa inuu ka dhex hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud oo wejiyada badnaa. Ma fahanta? Ba doodii oo kala hadlayay doorashadii Soomaaliya noocee ahayd, doorashada Farmaajo kala hadli jiray iyo doorashada maanta damacsiyan, bal fiiri.
Arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn, doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo.
Kow. Ilaahay idinku dhaariyay, ma ninkan ayaad qorsho hadda maanta ka sheekeyna quluubtiisa ku jirin? Laanna afkaaga wixii uurkaaga ku jiro afkaas soo xado. Wuxuu maanta sameynaa maanta qof iyo cod oo been intuu ka shaqeyn karaa? Ma nin magaalo Muqdisho ase ku joogo, yaa rabbi istur ku joogo, oo maanta hadduu soo kaco nabad ku soo kacayo, Muqdishoba noqoto meelihii la xuri la soo celiyey, oo Sheekh Shariif ku leeyahay guuto dagaalanta maanta ma jirto, ciidamada waa la laayay, kab waa la dubtay. Haye, markaasuu ku leeyahay Farmaajo wuxuu samaysanaa doorasho oo hubo 100% inuu soo laabto. Haya Xasan, ku soco, ku soco.
Isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo.
Yaa dastuurka bedelay? Yaa ilmihiisa carruurta guriga keenay? Yaa naagihiisa siyaasadda soo geliyey? Yaa ilmihiisa oo xitaa naagihiisa u dhalay xitaa xilal ku dhiibay? Yaa ilma adeerihiisa ka soo caro furmaha dagaalka? Xasan Sheikhow, ma maxkamadaysid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof xaqa idiin sheega ma weyseen? Baashaa ma shaqaynayso. Baashaan social media le cadaaladda Ilaahay wuu dhigay. Baalkan mashiinkan oo Facebook iyo YouTube iyo TikTok meel kasta markaa geshid, warkaa shala sheegtaa yaallo. Soomaali waxay ku leedahay dastuurka meesha soo dhigan ku heshiinay. Ma rabtaa ina waxaa rabtaa waxaad baadaan iyo waxaad dhacdaan iyo waxaad bilaqaysataana rabtaa iyo guri dhac, ummad dhac, wax adi ilmahaaga iyo qoyskaaga waa dheragteen, maxaa geysiin? Inta geysiin? War xaaraan haddii lagu horaa loogu maamaa biliqa ku aroosiyaa ku biili doono. Haddaa biliqa ku guursatay oo wax ku qabsatay kuma taajiraysid. Xoolihii qof kale laga dhaca way daba raacaya, ma haraan, way baaba'ayaan. Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadiisa Axmed Islaam Axmed Madow baa tarqi baasi ku qabtay, waana soo afjaray cuquubadu ku sameeyey Jubbaland. Dhegeyso.
Marka hadda dad la cunaqabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinaya garoonka, oo maanta ad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xaggaa iyo xaggaa loogama bixi karo.
Ninkaas Jubbaland intaas ku sameeyey, Puntlandna ma u daahayno furimihii dagaalka hagarta ka sheekeynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladii 1991 inuu ka shaqeynayo Axmed ugu sheegay. Ani xitaa iska daa mucaarid muxaafid wax raba aan noqdo, laakiin Axmed Islaam Axmed waa ku sheegaya dastuurka waxaa looga dhaqmaa 1991 ka shaqeynayso, 1991 ka shaqeyso. Yaa lagu dhaqan karaa Soomaaliya? Mana deeqada 1991. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 1991 doo bilaab, yaa ugu fatuxun? Sheeg, yaa ugu fatuxun? Maanta tolkiis waa tasaa Aadan yabaa lagu dhibaateynow. Ma fahante? Xawaadlana waa kaas waa xoreystay, Habagidina waa ka waa xoreysatay. Bal Abgaal xorriyad u raadi, Xasan Sheekh Maxamuudow, Abgaal meel u raadi. Ilma adeerada iyo tolkaaga waa ihaanaysay, waana bahdishay, kursigana maanta sumcadda ka qaaday. Bal maanta ayagaa dhibaato ku haysaa, intee lagaaga fakadaa? Sheeg.
Oo garoonka Kismaayo la leeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaataa lagu, oo weliba qol yar intii lagu samaysay garoonka Muqdisho la leeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinaya.
Ma maqasheen in maanta Muqdisho oo garoonkii Muqdisho la leeyahay yaa tahay, diyaaradda ka timaada Nairobi ee qaad waddo? Ma fahanta micnahaas? Asaa qaad wale madaxweyne, qaadka asaa sheerku leh, faa'iido inuu ka sameeyo, dadkana ay dhiig baxaan, lacagtana ka shaqeeyo. Daroogadii waa la ogolyahay inay soo gasho, laakiin diyaaradihii caafimaadka, diyaaradihii safarada ma la ogolo. Markaasaa lagu leeyahay dowladnimada ka sheekeynaysaan. Dastuurka uu bedeshay wuxuu bedeshay inuu qabiilo ku beegsado. Puntlandna banaanka waxay ugu dhacday waa maxay? Wax la wada leeyahay markay diidayeen, macnaha waxay rabaan wixii 1991 ay dhaceen, bilaqaysteen isbaaradii, waxay rabaan inuu soo celiyo dastuurkii. Qaanuun qaabaad ka shaqeynaa. Ila guri Puntland ma qaadan kartid, guri Jubbaland ma qaadan kartid, guri Koonfur Galbeed ma qaadan kartid, guri Galmudug ma qaadan kartid. Xasan Sheekhow, Shabeelle Dhexle ma ku meereysan kartaa? Dulmigaasna waxaa keenayso shalay kursiga dulmi ku kortay, tolkaagana ku laysa. Axmed Madoobena kusii daa, kusii daa haw.
Waxa ka dhimanaya lagu samayn lahaa makaasaa criminal oo in sharci la hor keena wax la weydiiyaa mise waa yahu de sharcigu waa ciddu qabanaya.
Yaa waa Soomaaliya sharcigii qabanaa. Hooyada Soomaaliyeed ee umusha ee ku dhimanayso gobolada Jubbaland ee ku baaba'ayso, dhaawac dhigbaxaya, diyaarad saaran, in la yidhaha baasaboor looma samayn karo adoo raggaaga dhaawac. Bal isweydii adigii daawanaya, markaa walaalka dhaawacaya diyaaradda saaran yahay soo dhaawacmo oo raba in isbitaal dibadda loola cararo siduu naftii u badbaado, ilaa wax badbaadin karee, oo kaa xirta baasabooradii oo hawada kaa xirto oo ku dhibaateeyo, markaasaa ninkaas kuu dowlado inaad ummad la wada leeyahay. Waxaa ka sheekeynaysaan waa riyo, riya ku jirtaan. Qof kasta tuuladiisa ha xaarxaarto, ma fahanti? Sida Galmudug loo qurxinow, habagida Galmudug waa ku imaansan, waa quruxsatee, Abgaalla meeshiisa ha quruxsado, Daaroodna dhulkuu leeyahay ha quruxsado. Qof kasta 4.5 maana wax kale lagulama noolaan karo. Nimankan kama go'no dowladnimo abadan. Ninkii ciidamadii qaranka laama dowlad buu doonayaa. Ninkii dowlad shishe lacag uga soo qaatay inuu ciidamada qaranka laama dowlad buu doonayaa. Inuu hubkii qaranka lagu wareejiyo khawaarijtii dowlad buu doonayaa. Ninkii saraakiishii ciidamada qaranka Soomaaliya furmihii dagaalka ku laayay dowlad buu doonayaa. Ninkii dowlad shisheeye tuugsi u doontama dowlad buu doonayaa. Ninkii carruurta iyo qoyskiisa kuraasta keenay ma dowlad buu doonayaa. Yaa loogu sheekeynaya waxaas? Wixii la canshuur ummad islaam laga qaaday Soomaali dhanba inay gurigiisa ku dhacday, qoyskiisa ma dowlad buu doonayaa? Dulmiga laisku hayo waa taa. Waxaan ka sheekeynaysaan waa howhaa iyo been iyo turufaa wadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dantoo ka laha waa gaaray mar hadduu ciidamadii qaranka Soomaaliya macawisley ka doorto, fiiri.
Halkaa ka soo galaan, annagana halkaan la keeno barnaamijka waanu ku tashanay. Ciidankii baan go'aansanay, qorshaan samaynay, waxaan go'aansanay inaan guutadaas meelo ugu talagalno oo aan nidhaahno spacekaas aan geyno. Waa tan aan markaa wadadan dambe Afmadow iyo Kismaayo aan isu furaynay. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waqti dheer bay qaadatay.
Wax soo socda ma jiro. Aawo dowladnimada laga sheekeynaa marka? Raggan waa la howlgeliyey, dhaqaaqaa la yiri, garabaa la siinaa la yiri, wax kastaa nila qabana, wax u qabta maa jiro. Inay Kenya la tago lagu dacweeyo, ma fahantay? Qaynuunkan oo nimankan la imaadeenna waa qaynuun iska cad. Inay dowladnimo u laabtaan ma rabaan. Maxay rabaan?
Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay.
Ma maqashaa? Hal shirkad baan, hal kambani waa maxay? Dad ehelaa isku nahay, hiraabaa na yiraa, Muqdishona unukaa leh. Wixii barakacayaashana waxaa waa hoteelihii meel seexdaan waa ka bixin karnaa. Dhaqaalihii qarankan anagaa cunayno, meeshan anagaa u daleen, dastuurkan anaa bedelayna. Sambalish muxuu ku yidhi? Dastuurka annagaa Daarood ka guuleysanay, Kenyaan geynay, annagaa dastuurka qorayno. War haddaad dastuurka qoraysaan, bal qor waa kaasaa, bal hadduu meel idin gara aan aragno. Way qoreen, baasha wayba dhaqaaqi weyse. Geeskay fiirsheen, geeskay fiirsheen. Puntland waa inay kasoo qayb gashaa, waa kasoo qayb gashaa. War qabiil baa leeyahay, kabanka garaacayso, wax dowladda meesha ma jirto. Somaliland waa Isaaq, Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Jubbaland waa Daarood. Wax dhegta idinkugu adimaa la'dihin, la'anna qofka runta sheegay beentaa u laaban. Hawiye kursiga ayagaa fadhiyo, 5 sano ha ku fadhiyaan, Daarood ha kusoo fadhiye. Daarood markuu joogay Farmaajo waa Mareexaan, Daarooduna ka yah. Bilada markuu joogay ciidamo waa dhisnaayeen, mushaar waa la qaadanaya, Muqdisho way kala kacsaneed. Ciyaal waare adinkaa alifay, qaraxyada adinkaa soo gelinaya, magaalo waa magaaladiinni. Haddana hoteelada lagu daadanaya kama tacsiisid. Maasalaad saraakiishuu leyna waxbaa isla ogeedeen. Kaba ku tukada adigana waa isku mid aa ka tihiin. Maa Koonfur Galbeed kaba ku tukada laga helo?
Ma Majeerteen oo Puntland jooga laga helo, oo SSC Khaatumo kaba ku tukada laga helo, oo Jubbaland kaba ku tukada laga helo. Nin ogaadeen oo Axmed Mad intuu soo istaagay, Axmed waa kaas saas oo telefoon soo qabsan, ma aragtid? War nin baashaha naga dhaadhacsan 1991 dadka rabtaa inaa marba dhinac noo gedisaahna wereerinin. Nin kastaba xaafadiisa ha xeerto, wax dowlad lah meesha ma jirto. Nin kasta gurigiisa ha joogo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maana ah waqtigaaga meesha ku sugo, meesha kugu dhamaato, bartaada ku sugo. Wixii shalay Farmaajo ka diiday dadkana waa kaa diideen, dulmigana meesha la tegaysa mana kuu soo daa. Farmaajo maxaa tiri?
Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii
Anagana kaama yeelayno, ma fahanti? Haddaa madaxweyne qaran tahay yaa oo isku kalsoon tahay, bal Jubbaland ka deg, Koonfur Galbeed ka deg, ka soo deg Puntland, SSC Khaatumo xitaa ka soo deg, ma fahanti? La'anna iskuma aaminaysid Daarood, waad ognahay, waa ka baqee in qac lagu sii. Marka Xamse soo diraysid waxaad ogtahay in nin Daarood yahay, ma fahanti? Laakiin adi maxaa ugu soo degi la'dahay marka helicopterka qaadayso? Galmudug waa tagta, Dhuusamare baa muddaa joogtay, muddo waxaa joogtay meesha la yiraahdo Hirshabeelle. Maxaa Puntland u tagi weysa dagaalo ku socdo? Jubbaland maxaa u tagi weysay? Inaad Kenya u dacwooto maxaa dhihi weysa? Wargogashan soo fadhiisay, dad walaalana aan heshiino. Xasan Sheekh Maxamuudow, beesha Jaruuri cuqubada ka gashay maxaa ka faa'iiday? Inuu ciidamada gam laga dhigay, tolkaaga soo cararay, hawhaada Shabeelle ka dhacay. Waana meeshii lagu aas la soche, waa meeshii lagu aasay da Shabeellada alla wax lagu aasay, Jawhara lagu aasay. Waa dhulkaad ka soo cartay ayaa qabrigiisa la dhigay. Waa sheebow miskiinkaasaa dulantay, qabiil ahaanaa gurigiisa weerarteen, awood qabiila u sheegatay. Maadaamuu Jareewene yahay, waxaa diidantay nin Jareewene ee magaala Muqdisho ku hubaysan inuu idkugu laandheereeyo, ma fahante? Wax alla waxaa rabto waa jeclaa lahayd inaad meel kasta awood ku qabsato. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid kale ma helaysa, waa tagay ninkaas. Ninkaas legasigu ka tagay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ninkaas libaaxana gacantiina ku disheen. Waa ninka keliya taariikhda Soomaaliya la xusi karo oo lii kara waa halyeeyga soo maray 1991. Ma lehe qulubuhum shataa idin haysato. Adigaa maanta waa cislo kale sii kala diray, Abgaalaa sii kala dirtay, Hiraabaa sii kala dirtay, Hawi mar waa saasa baasha waday. Kadibna adina labadaada naaga aad sii kala dirtay, heblaayo iyo heblaayo, heblaayo iyo heblaayo. Waxaa laga hadlaa waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadu ka sheekeynaya inay Jubbaland shacabkooda ay u dhintaan daryeel xumo oo diyaaradii laga xayiro oo qaadka keliya loo fasaxo, Puntland dhaawacyadoodina la xayiro oo la dhibaateeyo oo cadowga lagu soo fasaxo oo la aflagaadeyo, lagu xadgudbo, Villa Soomaaliyana ay kusoo fashilmato, Galmudug iyo Hirshabelle kusoo fashilmato. Madaxweyne waa noocee marka? Xabiib almalaayiinna asoo buugaga saas oo kaaga tagay khasanaha buuxaan. Maxaa dhahdeen? Maxaa bilaqaysateen? Maxaa ka dambeysay? Khibradda laguu sheegaya ma ahan dowladnimada wax la barto. Dowladnimada waa qalbiga furan, inaad walaalkaa wax la ogoshaa. Ilma almu'minuuna ikhwa. Haddii walaaltinimo kugu jirto, Kenya maada tagi lahayn, nin gaal inta u dacwootay ma dhihi lahayn Axmedooba gacanta iisoo geli. Inta Etoobiya, Kenya, Etoobiya, Addis Ababa ka degtid, Abiy aad tirahda lafta galeen gacanta iisoo geli, in amaha salaad aa u shirqoosho sidii Qoorqoor loo diri lahaa kursi u saari lahayd. Waxaad ogaanaysaa godkaada qodaa ku dhacay adiga. Waxaan ogaan doontaa Villa Soomaaliya kagama bixaysa adoo faraxsan. Farmaajo asoo lugana kama bixin ahaa, adi waxaad ka bixi doontaa ayadoo dhamac dhac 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 kugu yeerayso. Waa maxa Sheekh Shariif ciddiisa waa gumaaday. Waxay sugayaan bis intay kuu dhammaanayso waktigaaga. Waktigaa haddoo dhaco maalin maalinta oo la yidhi maanta ugu eg tahay ee dastuurka dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu waa dhammaad markii la yidhaahdo, beri wax kugu bilaabana dhegeyso. Sheekh Shariif dhuuntuu kala go-an, wuxuu taagan yahay dastuurka aan ixtiraama maalintoo dhammaado. Waraa saraakiisha maalin habedilusa asxaabay, ninkan wuxuu waaye waa ciyaar weerar madaxweyne laga dhigay. Su-aasha waxay tahay, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dal xoreeye, muxuu dhulka Hawiye u xoreyn la'yahay? Adigaa jawaab lagaaga baahan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu dagaalka siyaasadeynayana wuu isku tashta, waa is xoreeye, yaa dal xoreeye ah? Soomaalina waxay run tahay, Farmaajo wuxuu ka tegay ciidamo dhisane, Xasan Sheekh maanta muxuu hayaa? Saddexdaas commentan laga sugaa jawaab. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada asxaabay. Waxaan le madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaa ku wacnaado, doontaada waa degoysaaye. Waxaan ku leenahay Ilaahay madax ka sharaf badan Allah noogu bedelo, dalkana Allaha badbaadiyo, beesha Hawiy sharafta lane xaarka buraashka la martan Ilaahay farxadda ugu bedelo, siyaasi ka fiican ka sharaf badan Allah kugu bedelo. Soo dhawaada asxaab, meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.